Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta meel dunida ka joogtiin. Halkan waxaa soo React Channel. Anigu waa saaxiibkeena Xasooy, adigana?
Adigoo xan wada maxaa salaanta u bilowda?
Ma ka soconi ku adkeynta dhaaf. Dadka ma igu sheegay, mi kashife, mi kashife dadka ma igu kashife.
Anigana waa walaashiin Xamdi Cabdiraxmaan, Xamdi Qurux.
Okay, soo dhowow.
Adigana waa walaalkeen Xasan Sooya, Xasan Qurux.
Maya, janaalkan waa janaalkii aabbaha. Yaa marti ku ah?
Hooyada.
Hooyada.
No, hooyo weligeed marti ma noqonin.
Miya? Haye, waa shariifka iyo Okay, shariifka iyo Fiqiyadda.
Aabale marti noqdo. Fiqiyada.
Gaay, soo dhawaada. Xamdi, dagaal ma rabno, buuq ma rabno.
Haye. Haye.
Si ehel iyo walaalnimo
Saacada idinku canaanin
iyo qoysnimo waa ku jeednay. Saacadda janaalkan lagugu dhex siiyey naga daa ciyaarta. Adiga ehelnimo iyo qoysnimo iyo saaxiibtinimo iyo wax kasta ku jirto waa ku tuugaynaa. Su'aalaan ku weydiin doona, nooga jawaab.
Haye.
Adoona la dagaalin.
No dagaal, ani dagaalba ma aqaanin.
Mid kale hambali ku haya mugtahay, 90,000 aan gaarnay.
Wow.
10,000 bisaa ka dhiman.
This week gudihiisa waa inaa 100,000 xirnaa.
We did it, 90,000 and we can.
Xasan, isku maalin aan furayna no, maxaa la dhahay, silver play button keega weligay ma furin mu.
Iskoora jibinaynaa, warku waa dheer.
Wallaahi keega anigoo 100,000 xataa ii raacsaneen 10 qof aa la ii keenay.
Asxaabta waa maqlowsiin.
Se ii jeclaan YouTube-ka ka war.
Wallahi maasha Allah. Guys, waa maqlaysaan, silver play buttonka 100,000 hadda gaaraynaa. Soo dhawaada janaalkan. Waxyaabo uu madadaalo iyo maad iyo reaction iyo waxaas halkaana ka daawanaysaan. Kan weynna filin iyo musalsal.
Ah, iyo jeceel.
Ah, jacaylka intuu yeelaa.
Maya, jeceelka xagga.
Xagga xataa ma la geeya. Warku waa dhey. Haye, su'aalahan ku weydiinayno si romantic ugu jawaab oo deganaan. Adiga aduguna aduguna hays waa Sawirka ii saara ma tusiya?
Sawir qurux badan oo kuu saaran yahay mobilka. Maya.
Caadi, waa tusi karnaa, dhib
Tus yahay dad war jecelaa ku jira ani camal.
Waa ujeediin soo ma marwadaa saaran, waa tusaa ugu celinaa, marwadaa saaran odayga iyo waxaa saaran. Okay, soo dhawow.
Intuu soo celiyay carar carar.
Haddane?
Qalbiga maantiyay furfur.
Okay, su'aalahaas sax ugu jawaab, dagaal dhahana siini please. Okay, waxaa lagu leeyahay Xamdi, kaba soo qabo, xaaskaygaa tahay maanta, alxamdulilah, xaaskaygaa tahay. Okay, maxaa is leedahay Xasan markuu guriga ka soo galay albaabkiisu shaqada ka yimaado oo taayiga xiran yahay, shaqadu ka yimid, galab waaye, sawiro, maxaad ku soo jiidan lahayd maalintaas ninkaaga? Yani like maxaad ku farxad geli lahayd sida ugu habboon asuu shaqo ka imaada Xasan oo daalan guriga soo gala, sida ugu habboon aa ula tacaamul lahayd maxay tahay?
Si daacad ma ugu jawaaba?
Wallahi daacada lagaa rabaa. Si caadi uga jawaab. Haddaa foodo meesha la imaadid, testa kugu dilayna anaga.
Hay, hay.
Si caadi uga jawaab, okay.
Tahay ma xirtaa horta Xasan koo? Markaa arka Xasan oo tahay xiran baa su-aasha ka jawaabiya. Noo celi adoo tahay xiran.
No, You know, ani waxay aragtay anuu xafiis aadeynin Nairobi lagu aragtay mugtahay.
Okay.
Laakiin ani hora kugu sheegay, ani laba qof ahayba.
Inaa xafiis shaqo kaa soo qoro waa.
Ani laba qof ahayba, ma fahantay? Marna qof waxaa ahay Xasan Cali Shariif, marna waxaa ahay Xasooye. Marka oo la shaqo tagaayo, office la aadayo ama waxbarashadaada iyo shahaadadaada
Kan soo qabo lacala adoo xiran camal fiirin.
Inay ceejisada artaa makaa yeelay. Adi fiiriya, haddaa waxaa kuu sheegana foodadiyaa wadaa Xamdi.
Hay. Okay, Xasan oo shaqo ka imaado oo tay xiran.
Guriga taay maxaa kartaa? Like guriga shaquu ka yimid, gurigoo soo galay, maalintaas sidee ugu qurxi lahayd ninkaaga aa u qaabil lahayd? Noo sheeg.
Waa ka farxin lahaa.
Sidee ula tacaamul lahayd? We know romantic taa, xishoon hadal. Sidee ula tacaamul lahayd?
Waa ka farxin lahaa aan ku dhahay, whatever.
So waxaa ku farxi lahayd?
Saas.
Ma waxaa raadinu waxaa waa mogtahay, waxaa anaga rabnaa in su-aasha waxaa waaye attracting noocee u samayn lahayd, yani sidee ninkaaga maanta soo jiidasho u samayn lahayd, ama maalintiisa u qurxin lahayd?
Waxaa u qurxin lahaa markay tirahdid waa soo socdaa camal, dhulka dhan waxaan ka wada dhigi lahaa wada flower red.
Wax gaduudan.
Shamacyo oo candles yar dhulka la dhigaa, dhag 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 siin lahaa. Cunto khataraa ku diyaarin lahaa, whatever, lunch time hadday tahay iyo hadday tahay night time. Casho soo cuntadaada miiska kugu diyaarin lahaa. Soo maalinka banaanka stresskiisa lagaa dhaqi lahaa, jeebka iyo bangiga waxay ku jirna waa kaasii shubi lahaa.
Waa ogaa ani biyo shubkiina arrintaa tahay, laakiin noo maataa ee gabdha wax badan ka barta qofta. Okay, su-aasha labaad waxaa lagu leeyahay marka, ma jirtaa maalin nolosheena xagga ka ah perfect day? Yani ma jirtaa ani adi Xasan iyo Xamdi ahaan nolosheena maalintii perfect day ku ahayd maalintii waa yani maalin dadka usii fasiraa, maalintii kugu quruxda badneed oo xasuus kugu leh, khaaska ku ah, maalintii waa?
14 February 2024.
2023. Oh, 4 4 4 4, yes.
2023 mu iska siinay 14.
2024.
Yeah, 14 February.
14 February.
Maalinta jacaylka February labaad 2024. Wow.
That was the best day.
So that's your perfect day.
Yes. In loo sheegan afka cunayo dadka, anigana war la isoo riixay, laakiin waa iskugu imaanay.
Hadda ka hore dadkaa waxay gaadayeen maxay ka wadaan labada Juun, maxay ka wadaan labada Juun. Marka dambe way ogaadeen 14 February maxay ka wadaan, se u dhahayn sanadka dambe 14 February markii la gaaro Waa ogaan doontii, guys.
Loo sheegay.
Okay.
Idinka speed ku furo taariikhda la speed ku furo xagga gee.
Waa wadaane, waa wadaan. Okay, so maanta waxay ku tahay perfect day noloshaada, maalin qaasa. Oh, I did it.
Yes, haddii ay rabaan waa u sheega walahi ani dadkan.
Ma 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 hadda ma Balanka wuxuu ahaa
Haddaa i tugtugtiin. Xamdi Quruxee, Xamdi Sharafee, Shaxshaxee, Cadee, haddaa isoo dhahan waa idin
Hal mid ha iloobin, balanku wuxuu ahaa in aadan sheegi doonin ilaa sanadka dambe. Balankeena bahaaba.
No matter what, dadkan dadkeena waa mugta. Lacala hadday i weydiiyaan u sheega.
Maalintaas waqtigaa gala, saaxiib, dheeldheel buu ku sheegaysid.
Hayo.
Waxaa waaye inay payment sameeyaan waaye.
Ribea sameeya idinka.
Okay.
100,000 gaarsii, kadib waa idin sheegaa.
Axsan haa, 100,000 markay gaara macquul maalin farxadeed.
Wallahi waa idin sheegaa.
Waa u sheegi kartaa 14 February wixii dhacay.
Ah.
Okay, su-aal saddexaad waxay ku leedahay, yacni waxa ugu badan oo aniga iga hesho qalbiyan adigana aad kuu soo jiita maxay yihiin, Xasan? Waxyaabaha ficilada uu kuu sameeyo waxa ugu badan aad kala kulanto oo adina qalbiyan kusoo jiito oo xataa markuu iloobo maanta oo kale uusan sameynin aa isdhahdo waay uu maanta kugu sameyn waayo oo u xiista inuu saas kuu sameeyo.
Actually horta maba ilaawooba, waa naxariista.
Waa kuu naxariista.
Saaid.
For example?
You so very kind, maasha Allah.
Like naxariista way badan tahay.
Aad ba u naxariis badan tahay.
Wallah adiga zaaid waa kuu naxariis badan ama waa kusaa dareemaysid. Okay, like naxariis marka loo way fara badan tahay, tusaalahaan waxaa kamid noqon karto in lagu keergareynayo in maxaa
Naxariisaan ku dhahay.
Warka jooji.
Caring Nikando.
Oh, naxariis like inaa xanuunsatoo kale oo qofka oo yani ka naxo ku Okay.
Walaa lama sharaxi karayo. Naxariis baan ku dhahay.
So
Naxariis.
Okay, shayga ficilada Xasan uu kuu sameeyo oo aad kuu soo jiito oo mar walbana aad jeceshahay inaa oo yani uusa sameeyo waa naxariista uu kuu naxariisto.
Mana ilowdid.
Mana ilo, waa sameeyaa soo maa. Wow, so nin fiican baan ahay. Su-aasha afaraad, haddii lagu dhaho Xasan challenge nolosha la gal, Xasan la challenge garay, wax kula tartan, maxaa igula tartami lahayd? Sheekada haddaan intaa keenaya.
Wallahi bilahi waa aniga ayaanta guys waraasaa iisoo riixay wax kasta Waxaan kugula tartami lahaa oo weliba daqiiqado ka hor aniga aad isku sheegaynay.
Ay, ay, maxaa igula tartami lahayd?
Laakiin waxa success life waa ma sheegi karin.
Kiina.
Wax kasta oo nolosha challenge waxaa kaala sameyn lahaa wixii adi aa samays inaan sameyn karo. If you make money, I will make it. If you buy a house, I will buy it. If you buy a gaari, I will buy it.
Ha, waxaan kuu fahmay haa lay dhayaa, ani warkaa wada adna haa dhayaa. Haddaan gaari kata gaariyaa gadanaysaa tusaale ahaan, soo ma? Haa la dhayaa.
Waxay u qarar
Wax mugu qarinaya may daacadii. Haddaan gaari kata gaariyaa gadanay, haddaan guri kata guriyaa gadanay, haddaa oo maxaa la yidhahdaa business furto business aa furnay, soo ma?
Hay.
Okay.
Ku xiji waxaa
Guys, haddaan macsi macay ku aarsaleed, soo ma?
Waxaa ku soo
Hadda ma siyaa qoftaa naga aarsatay maadaama ay challenge jeceshahay. Okay, and anyway.
Kolley ani waxyaabaha success life aa samaysid waan kula sameyn lahaa.
Shaxda nagu fahantay, shaxda waa u qarin lahayd, ma fahant? Way nagu fahantay.
Ana ciyaal ma iimanaysaa.
Ciyaal matid adoo ku ogaanay adi mar hore ilka dhacsatay.
Anyway, ani challenge life waxaa kula sameyn lahaa, if you are buy guri waa gadan lahaa, if you buy gaari waa gadan lahaa. Challenge life.
Okay, tan hadda special question of oo adiga kugu saabsan waayo, ma animi qusayso. Yaraanta qof walba waxbuu soo maraa. Waxaa jirto dhacdooyin yaraanta ama story kugu soo dhaco ama story yaraantada aad soo martaa jirto oo like kugu soo dhadhaco oo aadan iloobin. The best story yaraantaada ay xasuusto isdhehaysid war storygaas mar kale xataa haddaa la kulmi lahayd oo qurux badneed. Moments, the best moment yaraantaada sheeg, maxaa is leedahay?
Oo yacni wax qurux badnaa mise
Yaraan wax wanaagsana, wax xun maaha, wax wanaagsana yaraantaada aad la kulantay oo qurux badan oo mar kasta aad soo xasuustid, ama hooyo wax kuu samaysa ama aab wax kuu sameeya ama like wax adi aa asxaab kala kulantay yaraantaada intaa yareed before qaangaarkaaga, macnaa adoo yar, moment qurux badan oo ku hor yaal.
May ani waxyaabo oo waxaa jirto oo yaraanteeda aa xasuusanayo oo mararka qaarkood xataa is dhaho, ma waalnaan jirtay, caqli xumaa ku hayn jirtay, ma fahmi kari.
Ay, wax nooga sheegtay.
Like maxaa waaye qaybta dhimashada.
Okay, sidee?
Qof oo dhimanayo oo dad oo oynayaana arkay jiiraan ah. Waa yara, I remember storyga zaida u xasuusanaa, laakiin Ma fahmi karayn qof dhimanaya arki oo yani meydkiisa la qaadayo darisa ahayd. And then aabayaa weydiiyey, waxaa ku dhahay, "Aabbo, dadka maxaa ku dhacay?" Ani marka liima dhanaanta aa zaaid liiga celin waa liin dhanaanta zaaid u cuni jiray. Cusbe intaa ka buuxsada ilaa ay bishimaha iga cadaadaan ma dhaafi jirin, waa cuni jiray.
Aa cuni jirtay.
Marka waa xasuustaa aabbe muxuu dhahay, naagta naaga eed oo dhimatay, naagtaas dhimatay liima dhanaan ee cunto darteeda u dhimatay.
Liintaa lagugu nacsiiyey, fursad ahayd.
Liin dhanaan ee cunto darteeda mirtaa ku dhex tagtay, liimaha mira miraha ku jira.
Waa la jamaala.
Mirtaasaa ku tagtay.
Fursad dahabiyaa soo marto, ka faa'iidaystay.
Ha, so wuxuu dhahay mirta liintaas darteeda u dhimatay. And then marka waxaan dhahay, "Which age uu qofku ku dhintaa?" 15 way dhahay, 15 years. Waa xisaabin jiray.
Ilaa 15 gaaris.
goorma? 15 maalinkaa gaar weli ma dhimanayo. Aniga hooyaday ma dhimanoona camal.
Dadka deriska dhan waa dhintaan kula ani abartii waxaa dhimay.
Gaaray. I remember 15 markaa gaar waa weydiiyey aabe. Still haddana way sii khiyaano lagu lahaa 40 markaa gaartid. Hadda marka I'm waiting for 40.
Okay, we have Three questions aan ku haynaa.
I remember laakiin inuusan dhimashada age qabin.
Yeah. Three questions kala ku haynaa. Su-aasha lixaad waxay ku dhahaysaa, musiga la dhegeysto, heesaha dooqaaga waa kuwee? Typeka music type uu leeyahay, R&B miya, kuwa degan maa dhegeystaa, jecel jecelka?
Wallahi Magacyadooda ma kala garan.
Oo anaa kuu sheegaya, kuwa degan jecel jecelka, kuwa R&B-ga ma rapka, kuwa musiga hip hopka oo like music kacsan maa dhegeysta heesaha mise kuwa degan?
Ani rapka.
Kuwa kacsana jecesha oo type musigeeda waa rap, okay, ama hip hop ha noqdo ama waa rap caadi ha noqdo, okay.
Weliba marka shaqada guriga la qabanayo.
Okay, su-aasha toddobaad barnaamijka: haddii lagu dhaho gabar caan ah oo social media caanka ah iyo Uma Xisaaba saaxiiba naqanaya, saaxiib dhow, close friends, lacalla waqtiga yani keeno, gabar ma jirtaa is leedahay gabadhaasa u qalanta inaan saaxiiba naqano, gabdhaha caanka ah?
Wallaahi.
Even Norway kuu furan tahay, haddii haa tahayna qof aa isdhehayso saaxiibtaa way naqan kartaa, way wanaagsan tahay.
Ani waxaa is dhihi karaa gabdhaha social media ku jiro qofka ugu dhow ah waa Xamdi ay dhihi karta waa la saaxiibi karaa Nasra Abtidoon.
Because yeah, waxaa leedihiin isku altitude atiin.
Nasra Abtidoon.
Nasre waa arkay habeen, hal habeen gabadha aragna walaashay, laakiin markaa qiimeeyay adi aad dabiiciyan social media xataa marka la fiiriyo, akhlaaqiyan saa u dhaqantiin waa the same way.
Nasra Abtidoon ii soo dhawaan qof haddii la dhaho qof social media saaxiib kala noqo.
Gabar aad u wanaagsan waaye, Ilaahay dhaafinta ka salaamina walaasheen. Okay, waa maasha Allah, wallahi way u qalantaa. Okay, ani xataa hadaa ilad Nasra Abdoona la saaxiiba kugu taageeri lahaa, maadaama ku dhiilan iska dhaaf, laakiin dadka kale waxaa ku dhiilaa iska dhaaf. Su-aasha ugu dambeysay, attrition, bal ka warna haddii labadeenna mid jeclaa lahaa inuu ganacsi furto oo ganacsi samaysto, ma jeclaaleed waxmaa jeclaaleed inaan different ganacsi yeelano, mise waa ku raaxaysanay oo maanta waa jecesha ku qanacsan tahay inaa hal ganacsi Xasan iyo Xamdi oo same ay ka yihiin, isku magacooda la isku daray, hal ganacsi oo ase familyna u furno, ma jeclaaleed, mise waxaa jeclaaleed Xamdi business ee leedahay, Xasan business oo leeyahay inuu kala ahaado? Kii adigu dooqaaga yahay?
Yaa noo furayo?
Kuwa waqtiga keena annaga furnay, maxaa noo furnay?
May, ani adima ii furayo.
Okay, kaba soo qabo anaa Xamdi kuu furay. Xamdi dhii kar marow moogta, ani kaba soo qabo anaa kuu furo. Okay, lacagta meesha kadib iska dhaaf, Xamdi.
Maya, lacagtiyaa bixinoy waayo adimo.
Anytime. Okay, ha, okay, Xasan aa bixiyey, waa i dhegeyso. Okay, lacagaan keenay intaa kumnaan door, intaa kumnaan door. Waxaa ku dhahay ma one business oo weyn aan wada furanaa oo magaceena isku dirsan yahay as a family, mise waxaa jeclaa leed Xamdi business, Xasan business? Adukay jeclaa leed maskixiyan?
Wallahi hadda ani isku darsanayn waa caadi, laakiin adi aanoo furaysa waa jeclaan lahaa, waa rabi lahaa.
Ma Listen.
Ma rabi leed mooho.
Mid wada jira ma jeclaa leed mise mid separate separate kala gooni?
Separate hadda ii furaysna ma diiday.
Adi madiida iyo wixii daruufkeenta ma laga hadlaysaa jeceshahay. Magacaan isku lifaaqan ma ku raaxaysanay oo kula qurux badan oo kala, tusaale ahaan HH family oo kale ma kula qurux badan?
Haa, magac ma ay dhahday hadda business ay dhahday lacagta la gelinayo aan ka fikiro. Magac adduunya waa caadi haa.
Team hooyo ma iga qabsanaysa? Team aaba tacbaan waay, waa daaligay keja stress waay. Ayada markii janaalka su'aala nagu weydiinaysa anaga dhash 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 gabta waa goynayna.
Cabsida markaas kugu ani ma cabsano.
Farqiga maya, Farqiga u dhexeeya ragga iyo dumarka waa idinka saana jeceshiin. Hadda ma aragtay dadka oo qiimeeya soorida ragga? Soori markii la qiimeeya ragga waxaa la qaladaa dhacay, toos direct sorry. Gabadha markii sorry dhays, ani waxa waaye intaa ka soo baxay kan ka karaa ku yeel karaa Karaa ka
Okay. Saas moo hay ninkana fiiriya. Ninkana fiiriya, naag ma qabtaa? Waa qabi jiray, ma qabi jirin.
Saas dhahay. Wallahi waxaa dhiyo kiistaan iska haya ar Soomaaliya.
Adi afaaraha oo hooya gelin.
Haye hooyo, haye, sorry, haye, waa team hooyo, waa idin salaamayna.
Team aabo idinka xataa waa luuqays badantiisa.
Okay, so waxaa jeclaa lahayd ganacsi magaciina darana.
Haddii magac uu yahay caadi waa, laakiin lacag hadee tahayna wax
Oh my days, lacag, lacag, lacag.
Guys, aada u baahsan tihiin muuqaalku like noo dhaha, share garee, dad fara badan
100,000 haddee gaaraana sirta oo 14 February.
14 February xataa video ahaan ayaan tusinaynaa maanta wixii dhacay video ahaan.
Wallahi wixii dhacay.
Score ha wixii dhacay maya, kuwii waaweyn ma lagu daray, wixii dhacay caadiga kuwii caadiga aan tusinaa iyaga. Waxa ii qusin maxaa loo tusinaa? Wixii kale caadi idinka inii qusay waa ka arkaysiin. 14 February muxuu ahaa?
Okay, insha Allah.
100,000 subscribe, 10,000 bes waaye, 10,000 wallaahi billahi kuwa hadday u gacan qaadaana.
Update bis u baahan yahay.
10,000 hadday u gacan qaadaan, Xamdi, fiir hadda inta videogan daabatay, waxaa laga yaabaa qofkii hadduu 10 qof ama 20 qof share u dhaho, meesha waxaa ka imaanaya asxaab caqliga aan gelin.
Dadka xoogo waxaas ma fahansanano, idinka walaalayaal oo is dhiirigeliya, dad waaweyn oo labisan maalin walba inta idin soo hor fadhiistaan lama tugsan karayaan, ma fahanteen?
Cad iyo madow watan.
Screenka saas dhaha.
Gabagabadii, guys.
May, screenka saahan dhahan.
Maxaa live ma ku jirnaa TikTok?
YouTube-kaba live isku bedel.
Okay guys, meel fiican channelka gaarsii, idinkaa iskale, intaaba idinkaa keensaday. We love you so much, bye bye.